Sidee argixisadu weli magumaadkii bay wadaan? Maxaan ka xasannaa 14-kii Oktoobar Galmudug iyo Hirshabeelle argixisada joogtaahi ma laga sifayn karaa intay Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe sheeganayaan madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug? Maxay tahay sababta ay u hoos dambeedinayaan amay u hoosaasinayaan amay uga soo hor jeedaan in argixisada la baabiciyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe? Maxaa ku qasbaya Axmed Qoorqoor inuu madaxweyne Xasan ku dacweeyo wasiir Alcadaala iyo wasiir mataqaa Saabir Nuur Shuuriye, uu leeyahay dadka ha iga baxaano? Maxaase ka og tahay dagaalkii dhex mara beesha Saleebaan iyo argixisadii soo duushay ee gacanta la soo tegey? Waa dagaalkii Xasan Jaamici uu danta ay ku qasabtay inuu isku qaato baasuuke iyo BKM. Waa dagaalkii lagayaabka lahaa ee ayaguba ay sheegeen afhayeenkoodu uu yidhi dagaalkii ugu xumaa ee aynu aragno sanadkan wuxuu ahaa dagaalkaa Saleebaanka la galnay. Waa la isbaabi'iyey, waa la isugu dhacay godka. Ninka isdaba sugidda haysta ciise jira Cabdidheer dhahay Saleebaanka, wiil Sacad oo gaari Cabdibilaa wataa degdeg ku qabtay oo gaari ku rida ayagoo qaadan raba oo la tigi rababa. Xasan Jaamici xabad baa qabsata halkaas markuu baabi'iyey oo godka ku baabi'iyey, halkaas bay xabad ka qabsatay dhan. Waxa weeye sida muuqataa waxa weeye ama sida la xaqiijiyey meydka marka la tiriyey raxanweyntii iyo wixii waa la baabi'iyey, laakiin dhallinyaro runtii aas dhihi kara kuwaas dalkay dadkay u faa'iidayn lahaayeen haddii ay mataqaana ay difaaci lahaayeen, oo marka geesinimadooda laga sheekeeyey aan aad ula yaabay oo u dhashay beelaha Dudubley Murursade ayaa weli ka dagaalamaya Galguduud iyo Mudug. Raggaa Dudublaha ah iyo raggaa Murursade ee shabaabka ah hadday qarankan u shaqayn lahaayeen amay qabiilkooda ku difaaci lahaayeen geesinimadaasi, caawa farxad baan la dhiman lahaa. Waa rag adag baa lagu leeyahay, ilaa lasoo afjaro kama kala baxayaan aagga, carar kuma jira uu leeyahay. Marka diyaaradaha Maraykanka ayaa duqeeya inta badan oo aad u garaacaya, dabeetana ciidanka Danab iyo Maxawslida ayaa gelaya. Marka jugta waa lagu hayaa, laakiin su-aasha meesha taal waxaa weeye Axmed Qoorqoor ayaa wuxuu ka soo hor jeedaa in shabaabka lala dagaalo. Wuxuu isleeyahay haddii lala dagaalo waa lagugu qabsanayaa dhulka oo madaxweynimada lagugu qabsanayaa. Cali Guudlaawena wuxuu leeyahay haddii ay xawaadluhu iska kor qaadaan oo la xoreeyo Shabeellada Dhexe, laga xoreeyo shabaabka iyo Hiiraan, waxa weeye beesha Xawaadle kursiga madaxweynehe ay kugu qabsanaysaa. Waxay leedahay Abgaal iskuma qaadan karaan caasimadii iyo mataqaanaa iskuma qaadan karaan iyo madaxweynihii Hirshabeelle, sababtoo xilligaa madaxweynaha Soomaaliya xitaa waa nin Abgaala. Marka wuxuu leeyahay macquul ma noqon doonto saasoo marka shabaabkii usii naas nuujinayaan. Marka 14-ka Oktoobar maxaa ka xasuutaan? Maxaa dhacay? Maxaase maanta nala gudboon? Qoorqoor iyo intay joogaan Cali Guudlaawe argagixisada ma laga guulaysanaya? Dadka telefoonka ayaa idiin furaya.
Waa ku salaamay nabadoone. Haddaan ku hormaro oo jawaabteeda, Qoorqoor lagu guulaysan karaa, dagaalkan hor istaagi ma karaan. Inta hadda dib ay noo dhigeen ma dhaafi karaanaan qabaa aniga. Intay hadda dib noo dhigeen 2 bilood camalay dib u dhigeen, laakiin bahasha waa dhaqaaqaysaa, mana jooji karaanaan qabaa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waa mahadsanta.
Laakiin hadda beesha Abgaal markaa soo qaatoo kale ee sida dalxiisayaal bay soo sawirayaan, xeebta Cadaa la isku sawirayaa. Ee culayskii Saleebaan ka saaray waa laga qaaday xaggoodii, oo Habar Giirta xaggeeda culays badan kama saara, xagga Abgaalkana culays kama saara. Nimankaana culays in meel walba laga saara soo ma ahayn?
Haa, waa sax. Saleebaanku waa dhibban yahay, waa ognahay. Lacagtii Saleemaan aad u caqli badnaay, laakiin lacagtii iyo odayaashii waa la isku haystaa. Odayaal kaloo Dhuusamareeb joogo ee waxay leeyihin Cadaado kuwa jooga hala keeno. Dhinacan Abgaalkane, Abgaal waa taqaanaa Daahiro, gadaalo ka soo kacsadaa, abaabulkiyaa weli socdo. Abgaal soo u kala dhasho, Mudulo soo u kala dhasho, xala qaaraa baxay, habeen hor qaaraa baxay.
Marka dagaal oo qorsheysan oo istiraatiijiya la gelaa taad sheegaysane oo Cali Guudlaawe inuu ku dhegan yahayna meesha waa ku jirtaa.
Waaya, qadka ay jirtaa. Naciima, hayso dhow.
Salaamu calaykum abow.
Calaykum salaam.
Waa ku salaamaya, farxada ii tahay inaan meeshaada maanta soo galo. Waa ku faraxsanaa, waxaan usoo koro keliya inaan ku salaamo bis, ma fahanti walaalkay?
Waay, waa masan tahay. Soo dhow Rooda. Waa masan tahay Rooda, hay soo dhow. Waaya, Aarsada soo dhow, Aarsa boy.
Waan dhaway walaal, seetiin caafimaadkiina asxaabta?
Waa dhowaa, waa dhowaa Lijanow.
Haye, haye, Aarsada, say wax u socdaan?
No, si fiican ba wax u socdaan, laakiinse waxyaabo badan baa inaga dhiman haddaan Soomaalina.
Haye.
In dal iyo dibadba nimankaas walaalaheeno hadda dagaal ku jira in loo gurmado, mataqaanaa, dhaqaale iyo dhan walba wax laga siiyo.
Waaya, Ibrahim soo dhow.
Waana soo dhoweynaya, waana ku salaamayaa Daahir Cali Cabdulla Cali Sow.
Waaya, Ibrahim soo dhow.
Daahir Cabdullahi Cali Sow waa ku salaama. Marka horeeto waxaan leeyahay aniga maadada aan qabo waxay tahay nimankan argagixisada ah oo terrorista ah in la tirtiro. Waxaana qabaa midda kale, Xawaadle, Xawaadle, Xawaadle in loo gurmado. War haddow hiil laga rabaa, walaalnimo laga rabaa, ehel laga rabaa. Habargidir way u soo gurmatay.
Waaya, maanta waa 14 Oktoobar, 14-ka Oktoobar, maanta waa 14-ka Oktoobar, waa maalin madow soo ma?
Waaba hilmaamoniyo. Horta waxaa inta ugu tacsiyeynayaa intii ku dhimatay qaraxii ka dhacay Soobe ee 14 Oktoobar. Intii ku dhaawacantay waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii ku dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay.
Waaya, Xasan Daahir Aweys maalin hore u doodaysay. Xasan Daahir Aweys telefoonada laga qaaday, gurigiisa internetka waa laga saaray. See u aragtaa?
Ana Xasan Daahir Aweys dee shakhsiyadiisa iyo wax uu qabo rabbiyo la hortagaa, laakiin ana waxaan diidanahay in la caayo, la aflagaadeeyo, laakiin waxa uu qabo iyo waxa uu dilay Ilaahay buu la hortagayaa maalinta
Telefoonkii laga qaaday, YouTubekiisa la xiray, Facebookiisa la xiray, see u aragtaa?
Dee aniga wixii horta qof kasta oo wuxuu faafinaya in la xiro waa qabaanay.
Sida hore waa ka caymataa, sida hore waa ka caymataa.
Maxaa ka citaa?
Sida hore waa soo degtaa, hadda waa soo degta.
Waxaan rabaa inaan Daahiro, waxaan rabaa inaan fursadda ugu faa'iidaysto. Dadkeena Hawiyaha taariikhda qoran inay akhristaan ma jecelo. Akhrista taariikhda. Dadka dhahay Xawaadle loo gurmado, Xawaadle gurmud ma baahno. Waxay u baahan yihiin in dagaalka afarta kono looga bilaabo, taasay u baahan yihiin. Midda kale, Hawiye ma oga miya in 2012-kii beesha la yidhaha Jajeele Gugundhabe ee meel iska saartay, ee halkii nin oo u tago Shabaabka u tago qoorta ay gooyeen oo nabadoonahay, oo 17 sano lagama qaadin sako iyo canshuur baa lagama qaadin? Waa Jajeele waaye, waa niman yar waaye, ganacsada ilbaxa. Marka Xawaadle hal walxaan kula taliyaa. Dadka dhahaya Xawaadle waa ooya, Xawaadlaa lagu haleeya, ma jirto. Qolo kasta meesheeda dabaa ka socda, laakiin midda lagu hagradaa waxaa ay dagaalka afarta koor in laga bilaabaa fiicneed, oo taas waa sax. Laakiin yaa la dhihin Xawaadle ha loo gurmado, Xawaadle waxa waaye waa doqon, Xawaadle waxa way iska dhacaha, Jajeela iska dhacshay. Xawaadle halkan aan siinaa bis oo ah dadka Xawaadlaha ah oo idinka dhasha qoorta gooya sidii Jajeelo kale. Waa mahadsantihin.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, haye.
Haa, asalaamu calaykum. Haddaan fikirkayga ka hadlo ku aadan dadka caadaysta dhiigga Islaamka iyo dhiigga Hawiyaba, waxaan oran lahaa dadka hortaagan way yaqaaniin. Haddii dagaalkan si daacada uu madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Guudlaawe ay kaga yihiinna, saacaddan naguma soo gaarteen. Waxa weeye maanta ma aha maalintii qof aan maxay ahayd ugu naxariisan lahayn ama qabiil aan tunka ugu saaran lahayn. Inta cadowgaas dalkayaga iyo dadkayaga uu haysto, waxaan dhihi lahaa ha ku taageerin. Adiga haddii uu kugu yahay madaxweyne sida aniga uu Qoorqoor madaxweyne iigu yahay uu ii matalo, haddana kuma raacsani. Maxay ahayd sida qabow uu ula dhaqmaayo qolada afduubayaasha iyo dulmalayaasha iyo dadka diintayadii dadka nacsiiyey ee maanta heerka aan gaarnayna gaarsiiyey ee arkaysaan. Waxaan dhihi lahaa Ilaahayna ha loogu tawakalo. Hawiyow, intaan kasii dheereeya.
Dagaalkana dhinac walba ka gala, hanti iyo dadbaha iniga baxaan, inta yaroo harta gobonimaha ku noolaato. Ninkaa arkaysaan inuu ka liigayona.
Maahir haye. Maahir haye, Maahir haye. Maahir.
Haa Daahirow, horta waxaa jiro Cali Guudlaawe meesha wax uu ka qaban kara ma laha. Dadkan Abgaal Cismaan way is abaabulooyaan, isagana qof ka mid uu ka yahay. Mida kale, meeshaan nimankan muddo dhowr sanay haystaan.
Daahir waa degtay dadka soo
Marka waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyo iyo qorshe in loo dego si nimanka tartiib meesha loogu xoreeyo, aysan dib dambe usoo laabanin.
Ideji.
Marka Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabelle ha ahaado, laakiin haddana abaabulka hadda socdo waa abaabul qabiil, qabiilkana qorsho badan u baahan yahay. Abgaal Cismaanna hal iyo laba ma aha. Marka ha laga warsugaa dhihi lahaa ane.
Waaye, xildhibaan Yaasiin haye.
Waar boqor, waxaan leeyahay anigu niyow nimanka Hawiye waa niman, waa geesyada Soomaaliyeed. Annagu hiil iyo hooba waa la garab taagannahay, karaankeedana waa u soo duceynaynaa. Kollay in yar baa u hadhay. Maanta waxa baan daawanayey yuhuudigii yuhuudiga dholoo la dilaybe ayaa Facebooka la soo dhigayoo ninkii Caladheere la oran jiray, magarasa Caladheere, cadaabta Allaa ku fogeeye. Kaas inay run tahay inay been tahay boqor garan maaye.
Waaya, boqorada xidaysan haye.
Waa Daahiro, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dadka akhyaarta ah meesha saaran, waa salaamayaa iyo daawadayaashaba. Waxaan filayaa waxaa laga hadlayey Shabaab baa laga hadlayey iyo dagaalka ka socda gobolka Hiiraan iyo gobolada Soomaaliya nimanka kula jiro. Aniga fikradeydu niyo waxay tahay nimankaasu waxa weeye waa sahlan yihiin, waa la iska celin karaa, waa la baabi'in karaa, waa la layn karaa haddii dagaalkaas daacad laga noqdo. Waxa weeye waxaad og tahay dagaalkii 2008kii ka bilowmay magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Waxa weeye dagaalkaasu dowlad lamay dagaalin Shabaab, waxaa la dagaalay qabaa'il baa la dagaalay. Waxa weeye beelaha Cayr iyo beesha Sure iyo beesha Mareexaan ay hormuud u ahaayeen dagaalkii gobolka Galguduud ka bilowday. Waxa weeye asbuucyo gudahood, bilo gudahood yaa waxaa lagu geeyey, waxaa laga qabsaday Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo waxa weeye dhul fara badan ilaa Matabaan ilaa iyo waxaa lasii istaajiyey meesha la dhaho Beled Weyne. Waxa weeye dagaalku waxaa la rabaa inaan inta igu sawirta inta laga daayo in si daacada nimankaa loola dagaalamo. Weliba nimankaanu dadka waxay waxa weeye dagaalkoodu wuxuu ku wajahan yahay ama dhallinyarada u dagaalamaysa ay u sheegaan waxa weeye qadiyad diineed inay ku socdaan. Marka waxa weeye culummada ahlu sunno dagaalkaas hoggaanaha looga dhigo, ayagaa garanaya nimankaas sida loola dagaalamo, ciday rabaanba ha ahaadeene, waana laga guulaysan karaa si fudud.
Boqorada Galmudug, boqorada Galmudug haye.
Haa Daahiro, waa ku salaam walaal.
Waa kaa qaaday.
Horta niyo meeshaan waxaa waaye dadkan waxay meesha ugu barteena meesha yaalo Qoorqoorne ma ila ahanaan ku dhahay inuu Al-Shabaab baabi'inaayo, in hogaamiye looga dhigana ma fiicneen asiga.
Waaya, wiilka Galmudug haye.
Calaso, waa ku salaam mas-uul sare.
Haye, Qoorqoor ma u malaya inuu yahay Cali Guudlaawe inay Shabaab la dagaalayaan?
U malay maayo inay la dagaalayaan. Aniga Galmudug waa ka tirsanahay, waana aqaanaa Qoorqoor raggiisa istaafka qaaskiisa ayaan ka warqabaa oon la socda oon ogahay walaalaheeya. Qoorqoor dagaalka meesha ka socda asagaa ku taagan, ma fahan? Asaa ku taagan, asaa ka soo horjeedo in la dagaalamo. Ciidankii meesha joogana asaa soo celiyey. Cali Guudlaawe waa kuu soo haray, isagana maalin dhawood markuu meesha tegey oo ciidanku se iskugu toosnaayeen, isla markiiba waa maqashay waxaa ka dhacay isqa qabsi iyo nin walba wuxuu la tegaa meesha aniga la ii dhiibo aan hogaamiya dagaalka. Inuu dagaalka isaga hogaamiyo miya mase waa ina saraakiisha hogaamiso?
Waa in saraakiisha hogaamiso wey dagaalka.
Nin walba marka wuxuu rabaa asagu danta ule u fulshad inuu yidhi anaa hogaaminaa dagaalka. Nin asaga marka Qoorqoor qabiilkii lafta uu ka dhashay oo Saleemaanaa tiri ha noo imaanoo diiday. Marka soo inuu dagaal oo dham oo dowladeed hogaaminoo saraakiil loo tababarayo khibradii leh ay joogaan inuu yidhi anaa hogaaminaya suurtagal maaha.
Waa waali.
Waa waali. Hadda waa arkaysa daraad wiilasha Cayr waa soo baxeen, waxay joogaan iyo Sooma ayagoo Shabaab meesha arta jooga. Maxaa keenay?
Hiilo walaalahooda garab hiilay siinayaan Hiiraan, xaggana waa tegaya, meel walba garabay siinaya inay dagaalamaan, ay diyaar u yihiin oo ay daacad u yihiin inay dagaalamaan oo Shabaab la dagaalamaan. Laakiin qoftii hogaami laheed iyo nidaamkii la isku toosi lahay iyo isku duudiyaa ka maqan.
Waayahay, maalin haye jenaraal.
Waa ku salaamay Daahir Cali, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Aniga aragtidayda markaan aragtidayda ka hadlo, dagaalkan Al-Shabaab maxay ahayd lagula jiro, beesha Habargidir maxay ka ma aragtay ka qaban kartaa? Maxaase loo qaban karaa nimankan la yidhaahdo Xawaadle? Hadda xale waxaa maqlaa Cayr intuu kasoo tegay dhulkiisii inuu Xawaadle dagaalka la soo galay. Sax, waa mid ma aragtay walaaltinimada garabkeeda in lala istaago mudan weeyaan, laakiinse dhinacii Saleebaan baa la haystaaye. Yacni intaad gurigaaga kasoo tagtay buulkaaga gubanaya, geeska gubanaya, intaad kasoo tagtay buul kale ma dumin kartaa? Waa su-aasha Habargidir u haayo. Waxaa kaloo isoo haray ninkan madaxweynaha la leeyahay Qoorqoor. Qoorqoor asaga horta dantiisa u ordaayay muddo kororsi mooyaane, shacab inuu ka dulqaado culays iyo inuu dagaal argagixiso ka dulqaado inuu niyadda ugu jirtay lama aha. Abgaal walaalayaa, dholo cadee maaragtay, dholo tuska naga daaya, meel uma socotiin. Maalin walba ma arki karno bus iyo balaayo soo xiimaysa wurr iiga cudurdaar inta lagaaga cudurdaara. Warnimayba bootada naga daaya, naga daaya bootada, waa idinku daalna walaalayaalow. Madaxweyne dambaa Hirshabeelle u noqotiina haata ay idinka tahay, waa laydin arka waxaa tihiin. Intaasaa idinku darsaday.
Waayahay, waxa weye waa mahadsantihiin. Xaqiiqada waxa weeye 14-ka Oktoobar waa maalin madow oo shacabka Soomaaliyeed ay tiiraanyoonayaan. Waa maalintii la xasuuqay 1000 qof dad ku dhow, 1000 kale la dhaawacay. Waa maalintii cadowga khawaarijta Al-Shabaab ay dhameeyeen dadkii sooba jooganay ee magaalada Muqdisho. Waa maalin geeridii guri kastaba laga dareemay. Waa maalin xanuun badan 14-ka Oktoobar. Haddana waxaa muuqatahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sheegay oo yidhi argagixisada mataqaanaa inta lala dagaalayo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor lama hadli karo, mana rabo inaan furo khilaaf maamul goboleed. Laakiin taa ma shaqaynayso weye, sida aniga aan aaminsanaha wey. Shabaab haddii rabo in laga guulaysto waa in kooxihii maafiyada ahaa ee Farmaajo iyo halka ay ku beereen iyo Fahad Yaasiin waa in la tirtira. Ayaa ka mid ah Xasan Sheekha ka mid ah, ninka leedahay waxaa ka mid ah Axmed Qoorqoora ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka leedahay Cali Guudlaawe. Waa in xiddo loo sibaa lafta gare, waa in xiddo loo sibaa si Shabaab dagaalkiisa loogu guulaysto. Ani saasay ila tahay kulli taba. Marka waxa weeye Qoorqoor waa ceeboobay. Ruma dal raba, Qoorqoor waa ceeboobay. Qoorqoor wuxuu noqday nin caado qaata ah oonu naxayn dadkii iyo deegaanka u naxayn. Qoorqoor maanta wasiiro dhan xukuumaddiisa ma leh. Wasiir kasta asaga ah, qabiiladu xaqooda isagaa cunaya. Ha ayadoo dagaal lagu jiro ayuu baxayaa Qoorqoor oo wuxuu aadayaa masaajo iyo inuu Farmaajo kula kulmo Turkiga. Dagaalka Salaamaan ay wadeen waa hor istaagay, kii Sacad waa hor istaagay, haye Cayr waa hor taagan yahay, haye Xasan Dowla. Marka Qoorqoor ugu dambayna dagaalka, Qoorqoor muxuu qabanayaa? Anigu wax uu qabanaya Qoorqoor uma jeedo. Ani waxaan arkaa fashil ku saabsan. Haye, Abgaalka Cali Guudlaawe hoosta hadba ka siinaya xogaa lacaga, way soo sawirayaan Cadale. Ma dalxiisayaal baa? Dalxiisayaal maaha. Abgaal dagaalka waa inay galaan, waxaa la haysoo dhulkooda maaha. Habargida dalxiisayaal miya? Waa inay dagaalka galaan. Ha waa in laga faa'iidaystaa intay nimanka Maraykanku leeyihiin waa duqaynayna, ay duqayn diyaar leeyihiin, waa in laga faa'iidaystaa. Marka dhammaantiin waa islaamayaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariista dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee birmageedyada ahaa iyo cid kastoo khawaarijta dishay 14-kii Oktoobar ilaa maanta gumaadkii dhacay. Waxaan leeyahay dadkii Allah u boogadhayo, Allah u naxariisto. Wabillahi tawfiiq. Wadaal Cali Soo dabasha geedaha umarado inay ciyaarsiiso. Waa barnaamij gaara oo ku eegeynay 14-ka Oktoobar. Mahadsanidin.